Kusoo dhawaaw, waa maamulka Hurbad. Waa maxay e Waxbarasho Plus? E Waxbarasho Plus waa dibloomo aan ugu talagalnay ardada danaynaysa in lala xisaabtamo koorsooyinkii e learning ahay, iskaa wax isku bartahay, ee doonaya macalin ka caawiya wixii cilada, hadhowna lagu siiyo waxaa la baray shahaado international ah ee ay ku tagaan meel walba ay shaqo ka jirto, kadibna ay ku shaqaysaan xirfadda ay ku qaateen dibloomada. Marka Hurbad e Waxbarasho Plus waa diploma programka aan wadno. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan qaabka la iskaga diiwaan geliyo sys admin diploma, ama waa maxay sys adminba inaan ku baranno. Marka haddaan isla booqanno websiteka Hurbad hal mar, Hurbad dadku markaasaa u tagto ee aad hoos u socoto wax yar, waxaad tagaysaa Hurbad Diplomas. Hoos baa u soconaysaa. Diblomada sys adminka waa tana, waa diblomada halkan calaamadda huruud huruudda leh ama oranjiga leh. Waxaa lagu yidhi diblomadan qaabkeedu waa e Waxbarasho Plus. Waxay soconaysaa baa lagu yidhi ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 20 koorso ayaad ku baranaysaa. Waa ka badan karaan koorsooyinku intaa, waa ka yaraa karaan, ilaa lagaa dhigo sys admin qof ahna lagu sii deymayo muddo 6 bilood gudahooda. Qiimaheeda waxaa lagu yidhi hal mar haddaa bixinayso waa $400. Haddaa bilbil u bixinayso waa 4 bilood 100 100. Haddaad 6 bilood u bixinaysana waa $67 oo 4 bilooda. Bisha u dambaysaad waxaad bixinaysaa 65, balse shanta bilooda hore waxaad bixinaysaa waa 67, sida qiyaastu sheegayso. Okay, marka waa haddii aad rabto wey inaad ku bixiso installment. Marka meeshaan guduudan ayaa waxay ku tiri "Payment installments available". Marka maxaad baranaysaa? Waxaad baranaysaa lagu yidhi ilaa 20 koorso in ka badan. Waxaa lagula xisaabtamaya lagu yidhi muddo 6 bilooda. Waxaa lagu darayaa lagu yidhi group oo macallin ku jiro oo lagaa caawinayo. Koorso intay soconayso waa 6 bilood. Waxaana lagaa doonayaa lagu yidhi inaad keensato hal computer oo system unit oo desktop ah, shaashadiisa haddaa heli karto waa ka fiican tahay, iyo hal computer oo laptop ah oo adigu aad la timid oo kuwa ugu hooseeyo hadde lowest ayaa laga wadaa physical hardware inaad la timaado. Waana lama huraan markaad A+ core one aad imtixaankeeda gelayso inaad haysato qalabkaas. Waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad waqti geliso, kadibna inaad ku samayso core two oo Windows installation iyo wixii lamid ah iyo waxyaabaha ku saabsan softwareka iyo wixii ku saabsan Windows Server 2019 laababkiisana inaad ku samayso virtualization ay ku salaysan yihiin. 2 saacadood imtixaanaad gelaysaa ugu dambayn, kadibna waxaad helaysaa haddaa ku baasto sys admin diploma. Koorsooyinkaas intaa wadana kuwa muhiimka ayaa lagaaga qaadaya imtixaan, sida IT fundamental oo kale. Koorsooyinka operating systemka imtixaan male. A+ oo kale imtixaan ay leedahay, serverka imtixaan uu leeyahay, koorsooyinka kale oo yararkaana imtixaan gooni ama laha, balse imtixaan waxa u dambeeya waa marka imtixaan waxaa jira 2 saacadood oo ugu dambeynta lagaa qaadi doono, Ilaah hadduu idmo. Marka dibloomada haddaa xiisaynayso, koorsooyinka ku baranayso dhan waa kuwan. Kuwani waa IT fundamental, waa koorsada ugu muhiimsan ee laga bilaabo labadan operating system. Waa iska xasuusin, haddaa hore u taqaana waa ka gudbi kartaa, balse haddaad aqoon waa kugula talinaynaa. Imtixaan ma lahase. A+ isku wada jirto ah, A plus tii hore ayaad hal mar dul maraysaa horta oo valuable information oo ku jiro, cilmi aad iyo aad u muhiima lagugu itixaamaya ayada. Kadib waxaad u gudbaysaa core one iyo core two A plus u kala baxsan ilaa sagaalka koorso oo hadda saddexda diyaar ka tahay, kuwa kalena aan kusoo dhammaystiri doono Ilahay hadduu idmo. Xataa hadday dhacdo inaad dibloomada horteed dhamayso, dibaad ka heli doontaa Ilahay hadduu idmo. Server 2016 aa baranaysaa, Server 2019 aa baranaysaa, kadib MD 100 aa baranaysaa, kadib Microsoft 365, MS 900, Red Hat iyo SQL Server. Intaa markaa dhammayso oo koorsooyinkan sida loogu talagala macallinkuna ku yiri koorso hebelan kaa rabaa aad ku samayso. Maxaa yeele haddii lagugu arko inaad IT fundamental inta barato, haddana aa A+ intaa ku xujido, haddana aa server u boodayso oo laga arko boodbood badan, lama rabo. 20kii maalinba waxaa loogu talagalay ugu badnaan inaad hal koorso ama laba koorso aa ku dhammayso. Bishiiba laba koorsa loogu talagalay. Haddii aad degdegto ama imtixaanka adoona koorso marin koorsada kale aa u gudubto ooda macalinka la socon, sharciga dibloomada iska ilaali. Hoos haddaa akhriso, waxaas waxyaaba waxaa jira falxumo ah oo ardaygu hadduu ku dhaqaaqo dibloomada looga saari karo. Marka iska ilaali, ha isdhihin hal bil inta iska diiwaan gelido koorsooyinka dhan hal bil ku wada daawe waad fahamtay. Waxaas ma jiraan. Macalinkaa ku hagaya. Accountability waxaa loo yiriyaa waxay tahay xisaabtanaa jira. Wax lagu baran kara maaha 2 bilood iyo 3 bilood, oo wax loogu talagalay macalinka inaad raacdo tilmaamihiisa iyo wadooyinka kuu jiheeyey. Okay, marka aan ku tuso, maxaa yeele arda badanoo waxaa jira fudayd inta ku dhacay ku waayey diblomadii sys adminka lagana saaray. Fiiri qodobka dibloomada oo hadda haddii aad tagto dibloomada waxay leedahay qodob la yidhaahdo, waa qodobka afraad, maadaama ay tahay Hurbad Diploma, waa qodobka afraad. Hurbad Diploma ayadaa waxay leedahay faqrooyin kala duwan. Faqradiisan 4.7 iyo 4.8 maxay leedahay? Ardayga dhiganaya dibloomada waa inuu raacaa tilmaamaha macalinka, isagoona la tashan macalinka. Haddii laga arko inuu koorsadu rabo ku boodayana, waxaa dhacaysa in laga saaro dibloomada. Ardaygii looga shakiyo ama ay ku caddaato inuusan raacin waddada macalinka u jehayay, dibloomada waa laga saaraya. Maxaa yeelay fudayd waxba laguma barto. Waxaa loo baahan yahay si deganaasho ah in dibloomada loo dhameeyo. Marka waxa la yidhi afeefe ceeb ma keento, ee waxaa daran in qofka uu yidhahdo maana ogeyne. Maana ogeyn ma socayso. Marka iska ilaali dibloomada haddaad ka diiwaan gashan tahay ama aad baranayso haddaba aadan ogeyn, sharcigaa soo akhri si aadan hadhowtii ugu talax tegin. Marka haddaad rabto inaad u bixido si yaryar ee 6 bilood, arday badan baa codsatay, waa tanaa. Marka tusaale kale hadda waxaan rabaa inaan ku bixiyo 67dan, inaan 6 bilood ku bixiyaan rabaa. Keligaan ku siinaya 67da.
Kadib waxaa ii soo baxaysaa foomka buuxi. Halkaan iisoo gelaysaa 67. Kadib foomkaanaan buuxinayaa. Foomka waan buuxiyey, magacayga iyo magaca awowgayaan ku qoray, waddankaan joogo, waddadan deganahay, gobolkaan joogo, furaha Soomaaliya ku qoray, zip code ileema leh. Haddii aad waddan kale joogto marka, fadlan xogtaada halkaan geli saxdaa, waddankaad joogto, adreeskaaga saxdaa iyo lambar WhatsApp leh, emailkaaga saxdaa oo shaqaynaya, iyo waxaad gelisaa halkan waa username adiga kuu gaara. Hadda aniga magacayga halkaa ku qoray, balse ma fiicna usernameka noocaasa. Waxaa fiican username kooban sida Xirsi 262 oo kale ama wixii lamida. Password adag samayso. Hadda aniga wuxuu ugu yidhi waa medium. Haddii aad horey marka account u laheyd, waxaanoo dhan waa kuu samaysan yihiin aan filayaa, oo horey aad u laheyd account. Username, password laguma tusayo, Gmailkaaga xataa laguma tusayo. Waxaa lagu leeyahay 67 ayaad soo gasatay payment plan ah, saladaada sidee rabtaa inaad u bixiso? Credit card dooro, kaarkaaga halkan geli, 16-ka nambar, taariikhda u dhacayo. Kadib waxaad samaysaa "I have read and agreed". Fadlan iskana akhri shuruudaha intaad aqbalin ka hor. Kadib waxaad tiraa hadda dalbo. Hadda marka waxaan samaynayaa, waxaan rabaa inaan ku iibsado waa Waafi Pay. Waafi Pay aad iyo aad ardada ugu badan tahay oo marka way isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay lambarkayga EVC gaan gelinaya. Hadduu yahay lambar Saada, waxaad gelinaysaa lambarkaaga Saadka. Waxaan filayaa lambarka Saadka inuu ka bilowdo 63, inuu ka bilowdaan filayaa hadduu yahay Saad. Kadib inta kalaa gelinaysa. Hadduu yahay lambar Sahla, waxaad ka bilaabaysaa 090, inta kalaa gelinaysaa. Hadda marka waxaan samaynayaa 019, 019aan geliyey, 070785. Waana lambarka lamaada Hurbad leeyahay. Haddaad rabto inaad nagala soo xiriirto, lambarkaas ayaan leenahay oo kale. Okay, hoosa u soconaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad samayso marka hadda dalbo ayaad leedahay. Marka hadda dalbo tiraahdo, taleefonkan ayaa waxaa kusoo dhacaya. Fiiri, taleefonkan waxaa igu soo dhacda fariin dhehaysa. Fiiri, fariin waxaa ii soo dhacda odhanaysa: "Hurbad Institute of Technology miyaad doonaysaa inaad siiso lacag dhan?" ayaa la igu yidhi. Day, lacag dhan baa ii soo dhacda. Fariin noocaasaa kuu soo dhacaysa haddaa ujeedo. Waxaan filaya inuu blurry kaa yahay. Marka waxaan leeyahay haa, waa aniga ayaan leeyahay, waa aniga ayaan doortay, waa aniga, waa aniga ayaan taabtay hadda. Kadib waxaa la yidhi PIN-kaa geli, $67 daarat Hurbad inaad siiso. Kadib waxaan gelinayaa PIN-kayga. Kadib waxaan leeyahay waa kaa, waa iga baxda lacagtii. Mujeedaa, koorsadan hadda isu kay furaysaa oo diblomadii waa la ii fasaxayaa haddiiba. Okay, waxay yarba wareegaysaa. Waa kaa, automatically waxaa la yidhi "Welcome to student dashboard." Marka lagu soo fasaxo, marka waxaa dhacaysa halkan my courses inay kuu soo gashay. 14 koorso ayaa halkaa kuu soo gelaysa oo ah koorsooyinka sys adminka hadda intay yihiin, waana ka soo badan karaan mustaqbalka, Ilaahay hadduu idmo. Marka soo dhawaaw koorsooyinka. Marka macalinka kugu hagaya qaabku kaaga raba inaad iskugu xoojiso middaa rabta inta iskaga boodbooddo. Ma dhihi kartid koorsooyinka dhan hal mar hal bil ku wada dhameeyey. Laba arday hadda waxaa lahayaa laga ceyriyey dibloomada sys adminka, maadaama ay ku boodboodeen koorsooyinka qaar, aysan hubsan waxba. Hubsiinaha la siistaa, xeer hoosaadka Hurbad soo akhri. Lama ogola koorso walba inaad iskaga boodboodo. Macalinka ayaa ku hagaya, asagaana ku dhahaya koorso hebel baro, koorso hebel baro, imtixaankeeda usoo diyaar garow, xilligaasaan kaa rabaa, xilligaasaan kaa rabaa, ila soco libaax ama libaaxad. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa dibloomada sys adminka haddaad danaynayso weye. Haddaad danaynayn maaho, qasab kuguma aha. Koorsooyinka hadda dibloomada sys adminka ku jiro o dhan haddaad rabto inaan ku tuso ayakoo goonidooda aa mid walba u iibsan kartana, halkaanay ku jiraan, halkaanay ku jiraan. Waa kuwa sys admin ay ku jiraan. Koorso walbana qiimaheeda ayaa ku dul qoran. Halkaan fiiri, $40 ku qoran tan, tan 40aa ku qoran, tan 40aa ku qoran, mid walba waxaa ku qoran, tan 50aa ku qoran, qaar waxaa ku qoran 60, qaar 40aa ku qoran. Marka boggan waxay u badan yihin 40 iyo 50. Okay, haddaad rabto tusaale oo kale mid gooni inaad iibsato oo dibloomada ku jirin, waxaad samayn kartaa inaad ku siida click midaad rabto, kadibna aad dhahdo hadda baro, accountkaaga adoo ku jira ama foomka inta buuxiso aad processki hadda aan marayno kale lamid tahay ood waxaad gelinaysaa. Haddii aad Soomaaliya joogto, Waafi Paygaaga. Haddii aad joogto dalalka dunidana ama aad Soomaaliya joogto ood credit card isticmaashana, credit cardkaa ku iibsan kartaa, Master iyo Visa wuxuu yahaba. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay qaabka la iskaga diiwaan geliyo Hurbad Diplomas. Mahadsanid mudane ama marwo.